Gudoomiyaha ururka naafada Somaliland ayaa eedeymo kulul u jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, waxaana uu sheegay inuu agaasimuhu dhaqaalihii loogu talagalay bulshada naafada uu dad aan naafo ahayn uu siiyay. Gudoomiyaha ayaa madaxweynaha ugu baaqay inuu wax ka qabto mas'uuliyiinta wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland.
Mudane madaxweyne, line minister ahaan waxaanu xaq u leenahay wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu line minister u leenahay wasaaradda arrimaha bulshada. Wasaaraddii arrimaha bulshadana sidii uu u yimi agaasimaha Cabdirashiid Ibraahim Sharwac, albaabada naga xidheen, xataa waxay diideen inaan gudaha u soo gallo. Mudane madaxweyne, iska daa inay wax noo qabtaan, inay baahida yada eegaan, inay xafiisyada naafada soo booqdaan, iska daa hadalkeeda. Mudane madaxweyne, dee ma wasaaraddii dadkii jilicsanaa ee naafadaha ka wareejiyo, wasaarada kale dee madaxweyne nagee. Haddii kale madaxweyne, caqabadana hor taallaa ee ugu horreeya agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshadu, mudane madaxweyne, bilaahi calaykum, da naga hor qaad oo dad wax noo qabanaya noo keen. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, wasaaraddii arrimaha bulshadu dhaliisha ay keentaa waa mid waxyeello u keenaysa xukuumaddaad garwadeed ka tahay ee horumarka jecel ee waxqabadka jecel. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, dadkii darbijiifkaa baad aragtaa, naafadii baad aragtaa oo qaylinaysa, darbijiifkii baa qaylinaya, agoomii baa qaylinaya. Madaxweyne, mudane madaxweyne, kuwii aad nagu hadlaysay wayna gabeen. Waa nimanka maanta aan weligood iyagoo xafiis naafaa aan iman oo aan baahida yada, baahida naafadu waxay taallaa xafiisyada naafada, ama dalladda ha noqoto ama ururada naafada ha noqoto, u adeegaa. Mudane madaxweyne, iyagoon maalin qura noo iman oo baahida iyada hoos u eegin oo waxa aanu saxaafad ka hadlayno aan maalin qura ka jawaabin oo kiish beriisa welina siin, kiish beriisa oo u noo keenin. Mudane madaxweyne, hay-adihii donoriska ahaa iyo European Unionkii iyo midowgii Yurub wixii dhaqaalihii u bixinayena dee cidba cid gaarabaa waxaan ku loo duwayo, dan baa loo duway oo aan naafaba ahayn, dan baa loo duway. Dani qalabka dawliga iibsaa gurigay ku jirtaa waa guri dowladdu ay leedahay. Annagu kanaan ku jiraa iyo kuwa magaalada kale looga furan waa kiro. Mudane madaxweyne, kiradoodana ma bixin karayno. Waxaa naga qaylaalsiinayana waa kirada xafiisyada. Mudane madaxweyne, bal dhaqaale kale ha joogo iyo waxqabad kale. Geesta kale madaxweyne, dee in ganacsato la taageero waxaa ka horeysa kii naafada ahaa ee curyaanka ahaa ee laxaad kale ah ee aan dhaqaalaha haysan baa xaq ula dee in la taageero oo dowladdu ay miisaaniyadda lagu daro oo wax laga bixiyo oo kirada laga bixiyo. Kii curyaanka ahaa ee wiljeerka laga soo iibinayey iyo kii cagta $100 laga siinayey nalooguma deeqin. De qaabka nalooguma deeqin, waana laga soo iibiyaa maalin walba. Intaa dabadda fadhida aragtida soo fuli kari, soo geli kari weyday een xafiis ka buuxsamay, iyo intaa dabadda joogta iyo waxaa baaskeel burburay ee meesha yaalla, taasaa u yaroo $80 baa laga siiya, $80 baana laga siiyaa. Waxaanu leenahay qalabkani qalab bilaash loogu yimaada maaha. Rasiidhadoodii baanu haynaa, soo bandhigaynaa. Waxaanu leenahay taasaan bilaash loogu iman, taa bilaash iska daa. Taasi rabarkaasi naga iibiyaa, nimanka la sheegaya rabarkaasi naga iibiyaan. Gurigay ku jiraanna waa guri dowladdu ay leedahay. Mudane madaxweyne, cadaalad maaha oo wasaaraddii arrimaha bulshadu cadaaladdii naafada dabadday ka tuurtay, dabadday u tuurtay. Waxaana sabab u ah maamulka jooga maanta.
Yaxye Maxamed Cabdi, Yaxye Joker, Gobanimo TV, Hargeysa.